Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyeynayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo ah idaacad ka shaqeyso deegaanada Hirshabeelle, sida magaalada Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Runtii idaacadda Hiiraan Weyn waxaan dhihi karaa waxyaaba badan oo arrimaha bulshada ah ay ka shaqeysay, gaar ahaan arrimaha dhalinyarada iyo waxyaabaha loo baahan yahay oo bulshada, sida barnaamijyada diiniga ah, wararka xaqiiqada ah lagu kalsoon yahay, barnaamijyada caafimaadka, wacyigelinta, waxbarashada iyo ciyaaraha. Runtii idaacadda Hiiraan Weyn waxaa la aasaasay 2013-kii, oo runtii aan goobjoog ka ahaa, ilaa iyo haddana aan leeyahay waxay sameyneysaa horumar iyo isballaarin gobolada kale aan dariska nahay ama aan isku stateka nahay ama degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan, sida Buuloburte iyo Jalalaqsi. Waxaanan ka codsanayaa maamulka ama milkiilaha idaacadda in yani isballaarinta lasii wado oo la gaarsiiyo, haddii Ilaah yiraahdo, deegaanada kale ee gobolka Hiiraan sida Maxaas iyo Mataban. Idaacadda Hiiraan Weyn sida aan ku aqaano waa idaacad qiimo badan ku fadhiso xagga yacni warbaahineed ama xagga idaacadeed, haddii ay tahay telefisyon ama video ama ay tahay dhegeysi, labadaba waa idaacad runtii bulshada baahiyahooda gaarka ah ama bulshada waxyaabaha in loo sheego ama lagu dhiirigeliyo ama ay dhegeystaan, sida wararka xaqiiqda ah oo kale ee ka dhaco magaalada, gobolka, wadanka iyo caalamkaba inay la socdaan, usoo tabiso, iyo waxyaabaha kale ee bulshada xiise geliyo ama baahiyaha ay u qabaan. Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaah yiraahdo, Hiiraan Weyn ha jirto oo ha joogto, isballaarinteeda iyo horumarka ay wadane ha sii wado. Qofta wixii ay juhdi ku bixiso ama dadaal ay ku bixiso way gaaraysaa, haddii Ilaah yiraahdo. Waxa haddii laga seexdo ama rabitaan aan loo qabin ama dadaal aan loo muujin ama qarash aan lagu bixin, horumarkeeda iyo wanaageeda iyo miro dhalkeeda ma la gaarayo. Laakiin haddii qofta ay dadaal muujiso, yani waqti ay ku bixiso, qarash ay ku bixiso, xoog ay ku bixiso, waa lagu tegayaa mirihii in la gurto, bulshadana ay ka macaashto. Marka waxaan leeyahay Hiiraan Weyn waa sanad guuradii sideedaad. Hiiraan Weyn jir oo joog.